Sheeko caadi leh waa.
Umu Axsab waxaa tahay xuural cayn, Rabbi baa xiniyo ka dhowray xanaaf, ka dhowray xanaaf. Dig yahay adaa laab xaarano, xigta iyo asxaab wada xiriiriyo, oo adaa Xamdaay kugu xiranahay.
Adaa rabitaanka yeeshay, adaa rallida hogaansha, qalbiga runu maamulaya, qalbiga runu maamulaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlayso walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Kalaal noqda, laamiyaan taaganahay, wadadaan taaganahay. Lacala haddee khatar khatar baa ku jira, haddaa lacala waxay gaaraan idinka dartiina ii gaareen. Anyway, kaftan waaye. Maanta waxaan u soconaa magaalada. Waxaa isla soconaa walaalkay Master Flavor iyo walaashay Firdowsa Designer. Marka maanta waxaan u soconaa magaalada inaan kasoo sameyno vlog, waxyaabo badan oo horey Bambaaso loogu arkin. So waxyaabahaas aan idinla wadaagi doono ama waxaan Bambaaso hore loogu arkin muxuu noqon doonaa, maxayse noqon doonaan? Dadka markay ila daadihinaya barnaamijka ila wadaan waxaa ka mid ah walaalkay Flavor, walaashii Firdowsa Designer, cameramankeena Muhaa Junior, injineerkeena, cameramankeena. Thank you so much aan ku leeyahay. So marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga walaasheeda Firdowsa iyo walaalkay Master Flavor. Waa kuwaana, ayagana igama fogeen, halkaan isla taagana, guriga kasoo wada baxnay. Vloggeena intaa ka bilaabayna iyo waxaan hore Bambaaso loogu arag. Welcome to my channel.
Yeah. I have been welcome. Yeah, maanta vlog oo khatar ah sameyn rabnaa.
Weligeed hore loo arkin.
Yeah, weligeed iyo hore iyo gadaal ma la arkin. Yeah. Ay, maxaa sheegaysaa designer design?
Waa mahadsantahay macaan badan, saa channelkaada quruxda badan ugu soo dhaweysay. Aada weyn ayaa u mahadsan tahay. Asxaabtaadana dee hadda iskuma cusban, ma fahmin oo iska dharagna maa dhihi jiray.
Hore isku taqaaneen. Marka waxaa la dhahay shaqo ku sugayso fadhi fadhi kuuma yaalo. Marka annaga maanta waxaan rabnaa role model dad badan inaan u noqono. Waxaan hore loo sameynaa rabnaa saddexdeen inaan soo sameyno. Talo waxaas maxay noqon doonaan? Ma waxa oo iska caadi oo dad hore u sameeyaa? Haddaa aragti videogan, laga yaaba inay dad hore u sameeyaan.
Unique.
Ya, inay dad hore u sameeyaan waa laga yaabaa, balse waa arki doonaa. Let's go.
Inshallah, let's go.
Asalaamu calaykum. Abu seetahay? Wiilkan kale Soomaali waaye, walaalkeen dadka ka ganacsanayo, dadka ka ganacsanayo marketing ka mid yahay. Soo brother, kusoo dhawo channelkeena.
Soo dhawow, maasha Allah, waa doonaa waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalo xeebeedka Mombasa. Gacmo furan kusoo dhawaada. Dukaankaana ka shaqaysanaa, alxamdulilah, shaqada waa kala socotaa, inkastoo January lagu jiro, January ijaabkaaga.
Waa isku tashtaa.
Haa, January ijaabkaaga, laakiin alxamdulilah.
Marka brother, waxaa ku weydiinaya laba su-aaladood aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama saan leeman badan dukaamo ay jiraan oo suuqa dhex joogtiin, kulli Soomaali miya iskale mise Soomaalida qayb bay ku leedahay?
Wallaahi 90% markiib Soomaalida oo badan.
Waxaa dhan aan arkaya Soomaaliya iskale.
Soomaaliya.
Maasha Allah, Ilaaha u barakeeyo. Markii business qofku uu bilaabayo, noloshu ku adag tahay. Dadkaas ama maxaa fariin ku reebi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta inay quustaan ma nolosha ka quustaan. Shaqada kow waxay kasoo bilaabmaya hoos, kadib le adii heer sare gaara.
Kor la imaanaysa. Okay. Su-aasha
Qof walba waxaa fiican inuu niyadiisa la tashto.
Yacni hore uu u socdo, uusan dhulka weli fiirin, soo ma?
Hore u socdo. Qof walba waxaa fiican marka qof ka dambeeya inuu fiiriyo. Sida hadda naagaha camal ujeeda, waxay ka shaqeynayaan Siyaasiya ka bilaabaya, naagaha gabsaare ka
Siyaasiya karnaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka kale oo sida Soomaalideena dad ka xishooda jiro, 50 shilin aniga maalinka u kala haya camal.
Wallahi 50 shilin haddaa adii shaqaysatid, 50 shilin dhididkaaga waaye. Intaa qofka oo asaagaaga ah oo ka sugi leedahay ama qof isdhiileed, qofkaasaa lacag siina, waxaa kaaga fiican 50-kaa shaqaysatid inaad gacanta ku qabsatid.
That's good. Midda kale waxaa ku weydiinaya, maadaama coronavirus dhacay, dhibaato dhacday, hal sano in dib loo noqday, soo marka maxay saameyn idinku yeelatay as a dukaanka mise businesska magaalada?
Saameyn badan oo nagu yeelatay. Lockdownka anaga ma shaqeynayno, suuqa wuu xirnaa. Xataa hadda waxaan dhihi lahaa 2020-ka naloo celiya.
Sanadka 2020 ma shaqaysan.
Dib baa looga qaada camal ah.
Haa, kan 21 20 kale soo bilaabo.
Guys, haddana waxaa imaanay wiil kale oo walaala u imaanay oo asagana dadka marketinga ka shaqaysta uu ka mid yahay. Abo, waxaa jeclaan lahaa magacaaga inaad dadku sheegtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Jeelaani, ku magac dheer MJ. Joogo magaalada Mombasa, gaar ahaan marketka ka shaqeysa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Bro, waxaa ku weydiinaa, maadaama ay meel kasta Soomaali imaado, becsharo lagu suubinaayo, becsharo laga samaysanaayo, soo sidee Soomaalida yacni ay ku bilaabaan markay becsharo bilaabanayaan?
Kuleedka su-aashaas waa su-aal fiican. Soomaalida ku nool magaalada Mombasa ama imaadaan mgeeniga ah, runtii waa iska dhibaato. Koleyta markii qofka wax bilaabayo, bilaabitaanka way adag tahay, laakiin haddaada haysato garab, wax walba way fudaanayaan. Inkastoo aan dhalinyarada u badnayn ayaantan inay shaqeeyaan, balse qaar waxaa jira iska shaqo bilaab ah, iska shaqo doon ah. Wax walbana garab ay u baahan yihiin. Garab la'aan wax soconaya malaha.
Okay, marka hadda intee leemankaana arkaysid Soomaali kulli miyaa mise waa madow iyo dad kale oo ajnabi ah ku ah isla joogtiin?
Maya bayo, meeshaan waxaa joogna Soomaaliya u badan, madow waa noo shaqeeyaan.
Waa shaqaalayaal idin yihiin.
Si fiican.
Waxaa horta ku faraxsanaa meel walba ay Soomaali tagaan inay ayaga boosas ka noqdaan oo yacni waddanka dadkii u dhasheen ama aan ugu imaanay inay shaqaalo noo noqdaan meesha. Waddan kasta waxaa jirto inaan waddankayga ka tahriibo oo waddan kale markaan tago aan shaqaalo ka noqdo. Annaga wadankii, annagaa waddankeena kasoo tahriibna, annagaana shaqaalo noola yahay. Alxamdulilah, horta taas Ilaahay mahad iskale. Secondly, marka waxaan ku leeyahay, ka waran maadaama coronavirus iyo dhibaato ay dhacday, suuqa sidii hore miyaa mise waa isbedelay?
Wallaahi taasna waa su-aal fiican. Kuley coronavirus dhib badan uu noo geystay. Waa ujeediin dukaanka xoogaa alaabta hataa waa ku batay. Shaqadii dib u burtay, adiga sidii hore u socday maahan. Haddana waxaa sii galay sanad cusub oo January ahna, iskoolada lasii furay, shaqadii sii hore ama alxamdulillah, laakiin Ilaahan ku mahadcelina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abo, waa mahadsan tahay maadaama aa maanta dukaankaaga kugu soo booqday. Hal iyo laba asxaabteyda dheh.
Maasha Allah, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Kuley waa channel walaashiin ahan. Wax walba follow, subscribe, wax walba lasoo siiyo walaashiin, insha Allah.
Thank you so much, waa mahadsan tahay.
Sasa kistoo midkan inaa ani wareysto rabi, brother, shaqadaasi waay.
Alxamdulilah.
Ya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, see u shaqaysanaysaa? Arko yani hata nal ku jiro, maxaa saan ma ku shaqaysanaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, maanta oo afar nal ma haysano, jumacadii nalkii laga gooyey. Alxamdulilah, saas ay tahay waa shaqada okay waay, wax dhib ah kuma haysan.
Ya, yani before corona iyo hadda yani there's a difference ama?
Yeah, kidogo, sio sana, si kama si hor camal ma ahan, laakiin at least alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Alafu waxaa arko yani ilmaha yariis camal dadka shaqa haasan yani shaqa siinaysaa yani ilmaha badan camal af Soomaaliga qoslaya waa fahmi waa ku ogaa.
Saaxiib.
Iska sheeg leh.
Ilmo badan shaqa aan siin ma jiro, labo saddex lee waaye.
Ha, laakiin yani Dadka camal lacag.
Fahmaysaa? Macnaa shaqada waxay tahay, macnaa si laisku kasaya wax laisku siiyaa. Ha.
Maxaa laakiin qof aadi ka siinin, alafu maxaa u sii waay?
Ma at least waxaa leedahay kii walaalkaaga shaq la'aan ee qof kale banaag ma shaqa sii kartaa? Waay waa maya, soo ma?
Ani Camal hadday ku imaado shaqa ma siinaya?
Maya, sababto qof kala bakid lagu jiro, no.
Cadaanahay maxaa?
Ma isku cadaanahay, laakiin qof kalaa kaa sii horeeyo, kii kuwa kalaa jiro oo shaq la'aan ah.
Oh, asaa diyaar waay.
Ya.
Brother.
Because my wife is sick. Not my wife, her wife.
It's okay, your English is very perfect. So if
Okay, waxaa soo aaday dhinacan taleefanada wax lagu hagaajiyo. Wiilka walaalkeena taaganahay meeshan buuq waaye, yaraa noqda. Soo magacaaga asxaabtiisa?
Magacayga Maxamuud Maxamed Nuur aa layidhahaa. Meeshana telefoon ku gagadaa Mombasa.
Mask iska qaadi kartaa adoo raaliya.
Okay, Mombasa TSS telefoon ku gagadnaa. Iweyd maxaa iga rabtaa?
Mustafa Lalba walaalkiis waay.
Haa.
Af Soomaali waa qac.
Haa.
Marka anyway, waxaa weydiinaa becsharada oo ka waran marketing.
Wallaahi marketka becsharada waa fiican tahay. Koronada na dishay, corona ndo imetuua, but say anyways tunaendelea.
Wiilka ina ani Ku fiicneen Master Flavor.
Flavor walaalkiis waay, flavor walaalkiis waay.
Af Soomaali fiican ma garanayo wiilka, maxaa ku sameynayna?
Anaa ka fiican, laakiin anaa ka fiican.
Wareysay.
Ay, adi weydii.
Maxaa samaynaysaa?
Wax kastaan sameynaa. Telefoonaan gadaa.
Shaatiga magaalada shaati.
Wax kastaan gadnaa. Everything.
Yeah, no, the difference, we have no difference in this one. The difference is just there camal waa, no?
Exactly. So anyways, this is my brother, yeah? We were raised together and he's from my neighborhood. We're supporting him, inshallah. So yeah, you guys give him subscribe and everything. And my sister right over here, what's your name? Umm Hisab. Give her subscribe, like and everything.
Ani ninkan kumeela Soomaali.
Iskola So yeah.
Soomaali arko sameeka Soomaaliga oo dhamaadii hadaa bixinaa.
Okay guys, maanta dhan meelaha markaad tegayna gabdhaha Soomaalida mostly way ka baqayaan inay YouTube markay maqlaan, "Ah, iga dhaaf." Horta Master Flavor intuu ila socdo, qofkii igu arka waxaa la leeyahay camera ma wada iga jeeso. Anyway, gabadha abaayo ayadana dadka magaalada ku becsharaystay ka mid tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, hal iyo laba asxaabteeda salaamaysa, magacaaga?
Magacaygu waxaa la dhahaa Sawda.
Sawda, barasho wanaagsan. Channelkan waxaa la dhahaa Umu Axzaab channel oo soo dhigi doono. Maadaama aa halkaa ka becsharaysanays, becsharada ka waran, sidee bay tahay?
Alxamdulillah, waa iska fiicannahay.
Corona sidii loo galay, becsharada hoos ay aaday.
Haa, hoos bay liidataa, laakiin hadda waa iska fiicannahay, waa cunaa, waa cabnaa, alxamdulilah, wax dhib ma qabno.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Soomaali meeshay imaadaanba business ay ka qabsanayaan.
Soomaali meel laga weynaa ma jirto, meel kasta meesha imaadaan ba iyaga waa.
Maasha Allah, tabaarak. Meel walba imaadaan businesskooda ka bilaabaan. Soo adi marka maadaama aad dadka ka businessaysanaya markaad tahay meesha oo aad joogto Mombaasa, wax dhibaato ma kala kulantay dadka kale madowga ama Soomaalida?
Wax dhibaato weli kale ma kulmin.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo businesskaaga. Waa ku mahadsantahay. Hal iyo laba asxaabteeda dheh.
Waa nin salaama asxaabta, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay guys, maanta waxa waaye socodkeena wuxuu ku salaysnaa maanta waraysi badan oo Soomaalida aan soo yeelanayay. Kana raali noqda, wadaa taaganahay. Soo brother, kusoo dhawow channelkayga, Umu Axzaab la dhahaa. So hal iyo laba rabaa inaan ku weydiiyo asxaabteyda salaan, magacaagana adoo ku bilaabay.
Cumar aligaa.
Cumar. Okay, dadka meeshaan ka ganacsanaya ka mid ganacsiga meeshaan ka waran, magaalada Mombaasa?
Inta Mombasa ganacsigeeda waa caawiya qof yaala, laakiin saa iko sawa.
Ah, because dadkii coronavirus aa dadkii dhulka la galay, businesska hoos u dhacay. Soo marka laakiin alxamdulilah still ma ka fuusanaya. Wiilkan walaalkan juice wareejiya, soo maaha? Juice magaalada dhexdeeda ku gadaa. Soo magaaladana waa isku kulusha, qof walbaa iska raba juiceka. Soo marka hal iyo laba asxaabteeda salaam marka.
Ah, maasha Allah, waan salaamaya asxaabta la sameynay shaqadan yar cabitaankan wada soo mahadsantihiin.
Shaqo u cararaya, waqti marabna inaan ka siino, wadana waa taaganahay.
Insha Allah.
Salaam, thank you so much.
Lacag kuu leeyahay.
Ya?
Waa sheeko caadi ah.
Lacagaa kugu leeyahay.
Fiirina bundle-ka iga dhamaada, aniga lacagtidaa rabaa, lacag kuu fiiran inay.
Meeqaa igu leeyahay, brother?
War intaas ma xisaabi karo waa.
Maanta wala igu daawanaysa?
Haa.
Mombaasa internet ka jiro, wireless
Wifi ma isticmaalno, anu masaakiinaan.
Waa soo qiimaysa.
Maalin kasta 100 shilin geliyaa.
Okay, marka soo qiimaysa, meeqa maalin ay daawanaysa?
Adi muddo sanad camal oo ku fiirinaa malena.
Sanad dhan ay soo fiirsanaysa?
Haa.
Sanadka meeqa waa marka oo min 100 shilin?
100 shilin xisaab.
Maanta waa aragta advice camal, maxaa siinaya advice?
Advice ma waxaa leeyahay saas ku soco camal niyadda insha Allah.
Inuu hore u soco.
Hore u soco.
Hoos ha fiiriyo. Thank you so much. Waa ku mahadsantahay. 100 shilin ka badan waa isku leeyahay. Thank you so much. Wiila kaftamaya, dad badanaa jecel inay dadka soo charge gareeyaan, hadhow dhahaan Umu Axzaab ninka si xun ay ula hadashee, 100-ka shilin maxay u siin weyday? Dadkaas fariin u reeb.
Ma dhib malahan, 100-ka shilin walaasha dhib malahan, iyada ay igu meel gaarto insha Allah.
Thank you so much. Waa mahadsan.